Wacan daawadayaal, waa 13-ka bisha sideedaad 2026. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: Mareykanka oo goor dhoweyd fariin hanjabaad ah gaarsiiyey Israa'iil, isaga oo ku amray in ay isaga baxaan ciidankoodu koonfurta dalka Lubnaan, xilli ay Israa'iil ku hanjabtay in aysan halkaa weligood ka bixi doonin oo laga ilaalin doono amniga dowladda Israa'iil. Dowladda Iiraan oo goor dhoweyd war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay in marinbiyoodka Hormus uu yahay mid xiran oo aan ku furnayn hadallada uu Twitterka ku soo qoraya Donald Trump, xilli ra'iisul wasaaraha dalka Ciraaqna uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba ciidanka Mareykanka ay ka bixi doonaan wixii ka dambeeya 30-ka bisha Sebtembar. Dowladda Ukraine ciidankeeda oo ceeb iyo wejigabax dusha u saariyey ciidamada gaashaaman ee dunida ah kuwa aadka looga boqo ee Mareykanka, kadib dhoolatus ku dhex maray gudaha dalka Jarmalka. Haddaba fadeexadda Ukraine ay dhabarka u saarisay ciidanka Mareykanku maxay tahay? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa dhammaan xogahaas oo idil. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, muuqaalka haddii uu ku soo gaaro like inoo saar si muuqaalka meel dheer u gaaro, saaxiibo badanna ay u daawadaan. Janalkan haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeeda hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, goor dhoweyd sida ay baahinayso warbaahinta Axios, majalada ka soo baxda dalka Mareykanka, waxa ay soo xiganaysaa madax sare oo Aqalka Cad ee Washingtonka ka mid ah, aadna ugu dhowdhow madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Waxaa la sheegay in Mareykanka uu goor dhoweyd warqad digniin ah uu gaarsiiyey dhanka Israa'iil iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil ee Netanyahu. Warqadda waxa ay Axios leedahay waa digniin iyo cambaareen ka dhan ah Israa'iil madaxdeeda hadallada ka soo yeeraya ee ku qotoma inaanay ciidankoodu ka bixi doonin koonfurta dalka Lubnaan. Dhowaan ayay ahayd markii aanu baahinay warbixin uu si toosa looga soo duubay muuqaalkeeda wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz, kaasoo aaday koonfurta dalka Lubnaan kuna hanjabay in ciidankoodu aanay weligood ka soo bixi doonin koonfurta dalka Lubnaan, sidoo kalena Israa'iil aysan u ogolaan doonin shacabka reer Lubnaan in ay koonfurta dib ugu soo noqdaan oo ay guryo mar kale ka samaystaan. Haddaba Israel Katz waxa uu sheegay in halkaa laga ilaalin doono amniga Israa'iil iyo amniga shacabka dowladda Israa'iil, waxaana uu sheegay in aanay mar dambe u ogolaan doonin in ay soo galaan shacabka reer Lubnaan dhulkooda koonfurta, isagoo sheegay in dhulkaasi si buuxda uu u noqonayo aag amniga laga sugo oo la dhaho buffer zone. Si kastaba ha noqotee, security buffer zonekaas kuma eka Lebnaan ee sidoo kale waxa Israel ku hanjabtay inaanay ka bixi doonin Syria iyo sidoo kale magaalada Gaza. Haddaba Axios waxay leedahay hadalkii ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz waxa uu si toosa uga xanaajiyey madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, waxaana ay Mareykanku direen warqad cambaareen ah oo ah hadalka ninka ka soo yeeray inuu yahay gaf, gafna uu ku yahay markaa heshiiskii uu Mareykanka dhex dhigay dowladaha Lubnaan iyo sidoo kale Israel. Haddaba heshiiskan muxuu dhigayay? Sida ay madaxda Mareykanka ku doodayaan, waxay sheegeen in Israa'iil heshiiska Lebnaan ay Mareykanku ay markaas inta miiska wada hadalka ku wada fariisiyeen Washington ay heshiis dhex dhigeen. Waa la wada hadlay. Qodobadii lagu hadlay waxaa ka mid ah in Israa'iil ay ballan qaaday in ciidankeeda ay kala baxayso koonfurta dalka Lubnaan, laakiin qaabka ay ula baxayso ay tahay si tartiib tartiib ah, waxaana la wareegi doona ciidanka dowladda Lubnaan. Haddaba heshiisku waxa uu dhigayaa xabad joojin buuxda oo la kala dhex dhigayo Lubnaan iyo sidoo kale Israel. Marka Israa'iil waxaa laga ballan qaaday in la bilaabi doono broseesyo markaa hubka looga dhigayo ururka Xisbullah. Laakiin Israa'iil waxaa laga rabaa bilowga inta aysan waxaas dhicin oo ay iyaduna aqbashay intii heshiiska lagu guda jiray wadahadalsiinta Washington inay ciidankeeda si tartiib tartiib ah ugala baxdo koonfurta dalka Lubnaan. Markaas kadibna ay bilaamato hubka dhigista ururka Xisbullah. Haddaba xaalka hadda wuu isbedelay. Marka Maraykanka wuxuu leeyahay heshiiskii aan annagu idin dhex dhignay oo idinku aad aqbasheen fulintiisa miyaa lidinka kari laya Israa'iile? Wuxuuna ku hanjabay Maraykanka Inuu Israel tallaabooyin dhowr laga qaadi doono haddaanay fulin qodobadii iyadu markaasi ay aqbashay ee qaybta ka ahaa heshiiskii Washington ee markaa lagu heshiisiyey dowladaha Lubnaan iyo sidoo kale Israel. Dhinaca kale, wadamo badan oo Talyaaniga uu ku jiro, Faransiiska uu ku jiro ayaa isku diyaarinaya in ciidankooda ay geeyaan aagga ciidanka Israa'iil ay ka baxayaan ee koonfurta dalka Lubnaan. Wadamadaasi ayaana sidoo kale waxa ay noqon doonaan kuwo hubiya, sida warbixin dhowaan soo baxda lagu sheegay, hubka dhigista ururka Xisbullah in ay hubiyaan inay dhab tahay iyo inay been tahay. Laakiin marka ugu horeysa muhiimaddu waxay tahay in ciidankaasi qaab nabad ilaalin ah loo geeyo koonfurta dalka Lubnaan. Ciidankaas waxaa ka mid ah Faransiiska, Talyaaniga, dowladda Indonesia iyo dowlado kale oo fara badan, kuwaasoo ciidamo ugu yaboohaya sidii loo geyn lahaa xaduudka u dhexeeya dowladaha Lubnaan iyo sidoo kale Israel. Balse Israel ayaa hadda wixii ay ballan qaaday markaasi diiday. Maraykanka aad ayuu ula yaabay fariintan ayuuna u diray ah inay fuliyaan wixii heshiiskii Washington ay ku markaasi aqbaleen oo ay weliba yidhahdeen waan fulin doonaa. Ballankii ayaa looga fadhiyaa, ayuu yidhi Maraykanka. Marka ma Yuhuud ayaa ballan oofinaysa? Imise jeer ayay Yuhuudda ballan la gashay oo ay ballantii inta gashay ka baxday? Ma Yuhuud ballan fulisa ayaa la arkay? Marka Maraykanku waxa uu si cad fariin ugu diray in ay Israel fuliso qodobadii lagu ballamay heshiiskii Washington, waana inay ciidankeedu la baxdaa. Warka ninkaas ka soo yeeray gaashaandhigga oo uu ku leeyahay koonfurta dalka Lubnaan kama baxayana haba yaraatee wax annaga na gelaya ma ah. Waa inaa wixii lagu heshiiyey heshiiskii Lubnaan iyo Israa'iil ee Maraykanka uu dhexdhexaadiyaha ka ahaa, waa inay Israa'iil fulisaa ballankii kii ayaa looga fadhiyaa. Ilaa hadda Israa'iil ra'iisul wasaarada Netanyahu oo warqadu ay gaartay, sida Axios ay leedahay, ma uusan soo jawaabin. Waxayna dharbaaxo xoog la ku tahay Israa'iil oo markan Maraykanka inta ballan ka qaaday uga baxday. Inta badan Falastiin iyo waddamo kale ayay ballanta uga bixi jirtay. Warbixinta labaad ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxay noqonaysaa war-saxaafadeed ayaa goor dhoweyd waxa uu ka soo baxay ciidanka ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. War-saxaafadeedku waxa uu u dhignaa sida tan. Annagu waxa ay ku dhawaaqeen ciidanku iyagoo iska hadlaya, ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah waxaa u xiran marinbiyoodka Hormus ilaa iyo amar dambe. Yacni marinbiyoodka Hormus waa uu xirnaan doonaa ilaa iyo amar dambe. Marin furan oo hadda furan oo maraakiibtu ay maraysa haba yaraatee ma jirto. Marin uu Maraykanka isagu furay oo awooddiisa uu ku furayna maba aragnaba. Marinkana annagu inoo xiran yahay. Waxaana ay Iiraan sheegtay haddii uu Donald Trump ku furayo marinbiyoodka Hormus, Twittero uu ka soo qoro baraha bulshada aanu isla aragno. Laakiin waxay Iiraan sheegtay in marinbiyoodka Hormus uu u xiran yahay ilaa uu Maraykanka fuliyo qodobadii Iiraan ay dalbatay ee markaasi dhowrka qodob ahaa. Haddaba aan ku xasuusiyo qodobadaasi maxay ahaayeen. Iiraan waxay dalbatay in colaadaha gobolka Bariga Dhexe la joojiyo oo ay Lubnaan ku jirto, in laga qaado xayiraadihii uu Maraykanku saaray, in xayiraadda dekedaha ee Maraykanka uu saaray ee dekedaha Iiraan la qaado, in loo sii daayo lacago magdhow ah oo marka waa lacago markaasi Iiraan ka xayirnaa oo 24 bilyan ah, iyo in la siiyo lacag magdhow ah oo dagaaladii markaasi Maraykanka uu ku qaaday gudaha dalka Iiraan dhibtii marka ay geysatay, iyo qodobo noocaas oo tiro badan ayaa Iiraan miiska u saaran. Laakiin hadda Iiraan ciidankeedu waxay sheegeen ilaa dalabaadkaas uu Maraykanka fuliyo marinbiyood haba yaraatee furmaya ma jirto, wuu inoo xiran yahay. Hadduu Trump Twitterka ku furi karo fariimo uu kusoo qorana waan isla arkeynaa, ayay Iiraan ku hanjabtay. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha dalka Ciraaq Cali Sa'iidi ayaa goor dhoweed hadlay. Waxa uu sheegay 1da bisha Oktoobar marka la gaaro, wuxuu sheegay in aysan jiri doonin Ciraaq kooxo ama ciidamo shisheeye oo hub ku dhex wata gudaha dalka Ciraaq. Waxaana uu sheegay in gebi ahaanba dowladda Ciraaq ay hadda isku filan tahay, ayna markaasi la wareegtay ammaanka guud ee dalka Ciraaq. Intaas kaliya kuma ekaan, waxaa lagu dhawaaqay in ciidanka Maraykanku ay ka bixi doonaan bisha Sebtembar 30-keeda, gebi ahaanba ay la bixi doonaan Maraykanka ciidanka intii hartay ee ka joogtay gudaha dalka Ciraaq. Maraykanka warbixinta uu soo saaray wuxuu ku sheegay in uu markaasi ciidankiisa iyo qalabkiisa inta ka harsan Sebtembar 30-keeda uu la bixi doono. Waxaana ay ciidanka Maraykanku halkaas galeen, haddaad xasuustaan, dagaalkii lagu qaaday dowladda Ciraaq ee Sadaam Xuseen 2003-dii, ilaa iyo waagaas ilaa hadda ayay joogeen. Marka Sebtembar 30-keeda wax ciidan Maraykan ah oo gudaha Ciraaq joogi doono ma laha. Waxaana ay Maraykanku sheegeen inay ciidanka dowladda Ciraaq isku filan yihiin, la dagaalami karaan kooxaha argagixisada dowladda ka soo horjeeda. Welibana wuxuu ciidanka Maraykanku ay sheegeen in hadda wixii ka dambeeya taageero guud oo la siiyo maahane Aanay wax ciidana gudaha dalka Ciraaq markaa uga sugnaan doonin. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxay noqonaysaa dowladda dalka Ukraine waxa ay ciidankeeda cashar lama ilaawaan ah ay u dhigeen ciidankii dhammaa ee Maraykanka ee lagu tirinaya ciidanka adduunka ugu awoodda badan qalab ahaan iyo sidoo kale tababar ahaanba. Ciidanka Maraykanka iyo ciidanka Ukraine ayaa tababar ayaga oo ku wada jira iyo dhoolatus waxaa guuleystay ciidanka dalka Ukraine. Arrintii waxay la yaab ku noqotay Jarmalka oo martigelinaya dhoolatus kale, waxaana ilaa hadda warbaahintu ay falanqeynayaan Ukraine ciidankooda wejigabaxa iyo ceebta ay dusha u saareen ciidanka Maraykanka. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa la sheegay in Maraykanka cashar lama ilaawaana loo dhigay, weliba Maraykanka uu qiray in ciidankooda ay markaasi u baahan yihiin ciidanka Ukraine waxa ay sameynayaan oo kale in lagu soo tababaro. Haddaba laba ciidan oo ciidan Maraykan oo unitka markaasi gawaarida gaashaaman iyo hubka diyaaradaha dagaalka ku dagaalama ee Maraykanka ayaa waxa ay la dagaalameen ciidan Ukraine oo ku dagaalamaya diyaaradaha droniska iyo qalabyo kale oo military. Haddaba waxaa dhacday in markii la isgalay Maraykanka diyaarada dagaal kiciyo taangiyadii waa kuwana, laakiin Ukraine ciidankoodii maba iswaalinba. Waxaa la kiciyey diyaarado drones ah oo nooca FPV ah oo yacni markaasi fiber optic ah. Weliba waxaa noocaas ay markaasi awood u yeelatay baa layidhi xilliyada ciidanka Maraykanku ay soo dhaqaajiyeen taangiyadooda iyo hubkooda culculus ee gaashaaman ayay diyaaraddaasi kor ka sawireysay. Laba diyaarad oo drona loo diray, qam gawaaridoodii waa la gubay. Yacni teeqaadaan ayaa ciidankii Maraykanka la jebiyey. Diyaarad dagaaloo cirka ah habeeraata waxba ma tarinba. Diyaarad drone ah oo aad u qiimo jaban oo Ukraine ay leedahay ayaa nagta ka gelisay intii tababarka lagu jiray. Waxaana hadda Maraykanka uu yidhi, annagu diyaarado dagaal ayaan bilyan dollar ku bixinaynay, haba yaraata waxba noo tari weyse. Adduunkii oo dhan marka wuxuu noqday diyaaradahan yaryarkaa oo iswada oo droneska isqarxinaya iyo kuwo kale oo markaasi FPV la dhaho, fiber optic ah, oo markaasi yacni kaamaradaha lagala soconaya. Marka ciidanka dalka Ukraine waxa ay u dhigeen cashar lama ilaawan ku Maraykanka. Maraykanka marka warbixin ayuu soo saaray, wuxuu yidhi waxaan u baahannahay unitka diyaaradaha droneska ku dagaalama ee Ukraine sida markaasi diyaaradahaasi ay u adeegsanayaan in annaguna tababar noocaasa ciidankeena aan siina ayaan u baahannahay. Marka hadda access ayaa loo diray Maraykanka, wuxuuna hadda Maraykanku bilaabi doonaa baa layidhi in uu sameeyo warshado diyaaradaha droniska oo aad u quality leh soo saara, qiimana jaban, welibana iyo ciidan ku dagaalami kara. Marka cashar lama ilaawaana ayaa kasoo qaatay baa layidhi. Weliba wuxuu qiray in looga awood badiyey xagga dhanka diyaaradaha droniska. Muuqaalkan like saar si meel dheer uu gaaro saaxiib. Haddii aad dhamaadka soo gaarto aada like inoo saarin, subscribe dhaho channelkayga haddii aad ku cusubtahay. Mahadsanid.